Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeena khamiislaha ee Dhalinyara TV ee falanqeynta ciyaaraha. Anuu ah Cabdicasiis Maxamed. Kusoo dhowaada barnaamijkeena. Barcelona oo Europa League aaday iyo Bayern Munich 10 game oo xiriir ah weli sheeganaya awoodda Camp Nou. Inter Milan oo raacday kooxdeeda ay weligeed ishayeen, isma hayaane. Inter Milan ayada gacan gacan bay u taagda Barcelona. Bye bye ka badisay nimanka la yihahdo Victoria Pilsen, afar bay ugu dhufatay, afar weliba, 1 iyo 2 ma afar. Dadka jamaahiirta Barcelona shalay waxay lahaayeeno, bal Ilaahayow, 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 bal Ilaah, bal bareesho xataa galaan, bal 11-ka difaaca wada galaan, Inter Milan laga qabto sida usoo baxno. Xalay Victoria Pilsen inta magaalada degan, magaalada Pilsen ba waxaa degan 600,000 oo qof. Xalay ciyaarta Victoria Pilsen waxaa daawanaysay oo taageero u ahaa sport, taageerayaal oo khaasa u ahaa 1,500,000. Catalonia oo dhan baa, Catalonia o dhan baa soo raacday garaalaada. Marka Barcelona iyo Inter Milan warkooda waa dhammaaday. Inter Milan iyo Bayern Munich waa kusoo baxeen groupkii la yidhaahday groupka dhimashada ah. Victoria Pilsen waxay ahayd koox magaceeda weligeed muddooyinkan waa la qori doonaa. Waa kooxda isku dayday inay la dagaalanto afar saddexda kooxood ee ugu weyn ee Talyaaniga, Jarmalka iyo Isbaanishkaba. Xavi waa markiisa afaraad ee afarta kulan ugu waaweynaa ku fashilmo. Maanta xalay waliba shan bixid, afar ma ahayn. Inter Milan, Real Madrid, Bayern Munich laba jeera ba dadkii xalay lahaayeen Interow, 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 balbareejo naga gala sidaan usoo baxnaba. Barcelona idimeeye, Barcelona idama hayno. Barcelona xalay waxaa dhacday garoonkii soo galeen, xitaa haddaa Inter Milan laga bedeli lahaa, bal taatikadaasi ciyaartaas Barcelona xagee ku gaari lahaayeen? Kaftan iyo marka qosol meel iska dhigo, wallahi Barcelona xalay aad baa ugu xanaaqay dadka taageera, dadka xataa taageeraya laftirkooda ayagaa xanaaqay. Waxaa Xavi see ula imaan kara garoonka? Sidee u dheeli karta high defense aduu la ciyaaraya Bayern Munich? Aaway Lewandowski? Lama arag xali. Cismaan Dembele kubadda shoot balee kari weeye. Ninka la yidhaahdo Raphinha goormaa la soo geliyey? Sergi Busquets, ya akhi, Xavi naga daa, wallahi iska da. Anuu aan ahayn taageero u ahaa mata dhexdhexaad ah ba wallahi u dhibsaday. Sergi Busquets garoonka ka saar. Ciyaarta hore ninka dhexda ku jiro, ciyaarta kala wadayba oo la fadhiisay Sergi Busquets, De Jong buu ahaa. De Jong Ilaah ku laatay, xataa Sergi Busquets isagu banaanka fadhiya qosol wuxuu la qoslayay ceebta uu sameeyey iyo Sergi iyo De Jong sida u ciyaarayaba. Yar hada calaa inta ay u qaaday. Bayern Munich xalay wallahi si fiican buu u dhashay. Way fahmeen systemka ay kubadda maanta Yurub markii hadda bilaabmanaysa Champions League, dadka horanba waxay lahaayeen waxaa iyadu xataa Bayern Munich ahayn sanadkeeda ugu fiican weli. Barcelona waxaan lahaa Barcelona number one, inta kale waa la isku hayay. Barcelona bye bye European League. Falanqeynta Khamiista galaysa idinka Sabtida soo bixi doontaa. Barcelona iyo Arsenal iyo waa salaamantihiin. Real Madrid markaa daawanaya ciyaarta inaa qoslay, waxaan niyo kaalay indhahayga saasaan lahaa, saasaan lahaa, warheede waxaan wax dhacayaanba, mise Rodrigo waa soo laabanaya, gool buu dhalinaya, mise Benzema gool dhalin doona? Warheede waa laga badiyey, waa laga badiyey, lamana soo laabanba. Waa goorma ugu dambeysay? Sanad iyo abaf maana arag Champions League laga badinayo Real Madrid iyadoo aanu soo bixin. Intaas xiga dadka Real Madrid waa hard luck baan leeyahay, inkasta waa soo baxdaane baditaankaas, laakiin waxaad disheen magaca Real Madrid. Comeback Real Madrid waa soo laabanaysaa, intaas disheen kaliya maaha. Real Madrid hard luck. Sanadkan dadka intii ku mashquulsanayeen groupka Barcelona iyo Inter iyo Bayern Munich, group kale waa xalay ciyaarahooda aad iyo aad baa ula yaabay. Waa groupka Group D. Si hadda aragtaan gadaasha shaashada, waxa weeye Frankfurt, Tottenham, Lisbona iyo Marseille. Xalay ba waxaa dheelayay Tottenham iyo Lisbona, Sporting Lisbona. VAR-ka ya akhi, ciyaarta yani xalay wallahi aad baa ula yaabay VAR-ta. Wuxuu sheekadaas waa la yaabanahay ilaa haddadan. 95 ba waxaa la qabtay gool uu dhaliyay Harry Kane ba waxaa loo diiday offside. Sidee offside u ahayd? Ani waa fahmi lahaa ilaa haddadan.
Qofka ciyaarta xalay daawana musawirada ku arki karaa meel kaste, highlightkana fiirso, aad iyo intaa ila fiiri. Waxaa soo karoosay ninka la yihahdo Perisic, madax baa lagu dhuftay. Isla markii Harry Kane waa head to head, waana isku lane bay saaran yihiin. Ma aqaan sababta uu yidhaahdo waxa weeye offside. Madax buu gool ku dhaliyay. Ciyaarta markay dhamaatay, dheg dheg, goolka waa cancel-iyay, VAR-ka waa diiday. Aad iyo aad baa ula yaabanay groupka. Marka group laiskugu dhegan yahay weye. Groupka waxaa ugu sarreeya Tottenham oo 8 dhibcood leh. Waxaa kusii xiga oo ay wada siman yihiin Frankfurt iyo Lisbona. Marseille ugu hooseysa 7, 7, 6 oo Tottenham hogaaminaysa, 8 ku hogaaminaysa. Groupkaas weli waxaa u dhiman kulan dambe. Marka isbuuca soo socda ciddii badisa ayaa soo baxdaba. Europa League sanadkan sanadkan badan baa aaday Europa League. Hadda ani tirinaya, hadda magac baa idinku tirinaya dadka Europa League sanadkan ka qalan jibinayo oo mataqaana kama qalan jibin karaan badankooda. Xaggaas wixii u aadaya inay kubadda Europa League xamaasayaan. Champions League yar sanadka Europa League waxaa aaday Ajax, waxaa aaday Atletico Madrid, Simeone waa salaaman tahay. Waxaa ku xiga Barcelona, waxaa kusii xigtaa Inter. AC Milan weli waa lasku hayaa. AC Milan ciyaarta dambe haddii soo baxdo, haddii badiso way soo baxdaa, haddii kalena Europa League bay aadaysaa, Europa League bay ka xaadiraysaa. Iyo heesta Khamiista si fiican u xifdiya. Barcelona, Arsenal iyo waa naga badiyaan iyo Arsenal si fiican bay u xifdisan yihiin reer Arsenal. Waa buug xataa iska day heesta Europa League. Markaa sheegay Champions League way la yaabayaan nin heesta maxay ahayd, laakiin markay maqlaan heesta Europa League la wada qoslaya, gacmaha la wada taagaya. Reer Arsenal asalaamantihiin. Waxaa kusii xiga Juventus. Europa League sanadkan warkooda ma sahlana. Waxaa ka hadlaysaa Barcelona, waxaa ka hadlaysaa Atletico, waxaa ka hadlaysaa Juve, waxaa ka hadlaysaa lagayaab Milan, waxaa ka hadlaysaa inay xataa Tottenham soo raaci kartaa iyo xagga group dhan ku sugaya Arsenal iyo Manchester United iyo group kale. Intaas waxaa kasii sokeysaa inaa intaan salaamin oo isbuucan dambe noo ahaan xogaa yar dhibic yar. Waxaan ka hadlayaa groupkan la yihahdo Group B. Group B waxaa ku jira Club Brugge, FC Porto iyo Atletico Madrid iyo Bayer Leverkusen. Xalay ciyaar annaga caadi ahayn baa dhacday, 2-2 la isku kala dhacayay PSG, nimanka la yihahdo Club Brugge iyo FC Porto iyo Atletico Madrid iyo Bayer Leverkusen. Ciyaarta Tottenham oo Harry Kane oo laga diiday goolka waxaa xalayna xigtayna aad iyo aad ciyaarta waa kusoo ceshtay. Ciyaarta markay kusoo ceshtay ama daawadayba, wallahi nimanka Atletico Madrid saaxib sanadkan iyagu laftigood waa dadaaleen, waa dadaaleen, laakiin Simeone waa ka dhamaatay aaminsana khalaas. Simeone defensiga waa dilay, laacibnimo laacibiinta waa dilay, laakiin xalay markii weerar damcayn inay qaadaan xalay Barcelona iska daaye, wixii noqday Man City bay noqday markii leeyihiin marka weerar aadaan, sidii kubadda loo dhisayo, sidii kubadda loo weerarayo. Ugu dambeyn xalay ciyaarta markay socotay Atletico Madrid iyo Bayer Leverkusen oo dhamaatayba, firimbiga la yeeriyay deed deed deed, mise waa waxaa la lama bixi karo, hala joogo, hala joogo. Maxaa dhacay? Waa la isfiiriyey, maxaa khaldan? Rigoolaha VAR-ka dib u hadlay, war maxaa jira, war maxaa jira, war heer maxaa aragteen, ma maana aragteen, war heer see wax u jiraan? Markaasaa la yidhi maano war ummaddu waa yaabtay, war maanada xagee ka timaaday? Laakiin Simeone farxad buu ku hayay, yes, waa maano, waa badisan, waa soo baxday, khalaas, cuqdadii waa dhammaanaysaa iyo inaan Europa League ka carar buu farxayay. Laakiin maxay noqotay dee? Waa laga qabtay. Allah, ninka Morata inuu ahaa baa u malaynaya qofka laadayay ma si fiican uma sii fiiri, xanaaqa iyo qosol waxaan ku hadla garan weeyey. War niga naga taglaananiyo awalba Atletico Madrid khayr kama soo socone. Marka Atletico Madrid wallahi waa sanadka idin nixiisa iyo Champions League sanadkan kooxo badan baa Europa League u dhadhacay lajina ah. Marka waxay noqonaysaa falaqayn Europa League in gooniga loo sameeyo raggayga Barcelona iyo maxaa la Arsenal iyo Manchester United iyo kooxyaal badan baa jira aan magacyada sheegayna, raggii la farfadhiya xanaaqsanba. Marka waan idin salaamayaa, anuu ah Cabdicasiis Maxamed, barnaamijkeena falanqeeyaha ciyaaraha ee Khamiista TV-geena Dhalinyaro TV. Ha ilaawin fadlan subscribe-ka iyo commentigaada iyo ra'yigaada waan u baahannahay. Like-na saara, dadka badan ha gaaraan videowadana. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.